Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta idaacaddan Daljir waxaan u soo booqday inaan habacsanaan amni oo aan ka dareemay magaalo madaxda Puntland inaan ka sameeyo wacyigelin oo aan bal cid walba howlaheeda wixii karaankaya aan ka tilmaamo. Sida aada la socotaan, maalmahan waxaad moodaa in baabuur dhacow uu magaalada ka jiro oo baabuurta dhoweeyaha ah aada moodid iyo baabuur iyo gaadiid kaleba la dhacayo. Arrimaha iyada ah dhaliisheeda dowladda dhexe ee Puntland qaybteeda amniguna waa yeelan kartaa, dowladda hoose ayada ruuxeeda way yeelan kartaa. Mar haddii aan ka hadlayo Garowe, dhaliishaa waxaa iska yeelanaysa dowladda hoose, duuqa magaalada iyo baalihiisa ayaa yeelanaya. Waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo amnigu inuu shaqeeyo oo magaaladan xaafadaheedu xaafad kastaa waxay leedahay guddoomiye. Waxaa la rabaa qofka guddoomiyaha noqonaya inuu noqdo qof shaqada ku filan oo active ah oo markii loo baahdo dadka xaafadda degeni ay xafiiska ka heli karaan. Waxaa loo baahan yahay inuu inta xaafadda u yeero, la shiro, kala tashado habacsanaanta amni ee xaafaddiisa markaas dhex taalla. Markaas dadku afkaarta oo la isweydaarsado waxay keenaysaa halka qaabkii amniga loo buuxin lahaa oo amni fiican loo dhalin lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa ayaa ka imaanaysa. Haddii habacsanaanta amnigu ay sii socoto, ma jirayaan gaadiid qurux badan oo la wato, ma jirayaan wadooyin si fiican oo xaragaha loo marayo wiil iyo gabartoonna, ma jirayso waxbarashada aynu ognahayoo habeen iyo maalin loo dareerayo ma jirayso. Intaasoo dhan waxa aan kaga faa'iidaysanaynaa waa amniga. Haddii marka amnigayna aynaan xididda u yeelin oo aynaan kala shaqayn ka shacab ahaan laamaha amniga, ilaa amni shaqadu waa sheer, qof walbaana qayb buu ku leeyahay. Marka maadaama aad qayb ku leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay shaqada amniga qaybtaada in aad ka soo baxdid. Waxaan leenahay guddoomiye, annaga haddaanu nahay dadka ku nool bulshaweynta magaaladan Garowe, waxaanu diyaar u nahay in aanu idinkala shaqayno amniga magaalada, aanu idinkala shaqaynaya. Hadda idinka in la idinka helo ayaa loo baahan yahay qaabkii la idinkula shaqayn lahaa. Waxaad dareemaysaa dadkii waa cabanayaan, waxay kama cabanayaan wax ka yimid ciidamadiinnii bay ka cabanayaan. Waxaad maqlaysaa albaabbaa lala baxa. War albaabka hadda lala baxayaa ma amni baa mise waa amni daro? Amni daruu keenaya, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadku waxay ogol yihiin canshuurta, waxay ogol yihiin mid ka badan, laakiin waa marka ay helaan xisaab celin wixii laga qaatay loo soo celiyo. Waxaa la rabaa dadka in xisaab celin loo celiyo, waxaa la rabaa in la qanciyo oo qaabkii hore wax looga qaaday, dabadeedna wixii kaloo u baahan tahay aad ka qaadatid. Hadda waxaad og tahay NEG iyo Nuwaakaba lacagta ay dad ka qaadaan lacaga ayaa saaran, horumarinta magaalada ayaa la yidhaahdaa. Wadadan magaalada bartankeeda marta waxbaa lagaga qabtay, inkastoo aan wax ka badan aan tirsanayno oo aan rajaynayno inaad noogu qaban doontaan. Marka war aan iskaashanno, aan wada hadalno, aan wada shaqayno. Waxay u tahay shaqada waxtar bay u tahay. Dhaliishuna waxay ka fiican tahay inaan lagu dhaliilin. Haddii adigoo aan lagu dhaliilin iska joogtid, iska shaqaysid, khaladkaaga waxaad u qaadanaysaa inay sax tahay, loomana baahna. Marka dhaliisha ka faa'iidaysta, annagana waxaan diyaar u nahay inaannu idin saxno, idinkalana shaqayno. War amniga innagaa ku nool, maadaama innagoo aan ku noolnahay aan ka wada shaqayno, gacmahana isqabsanno. Magaaladan kuuni baa jira.
Waxaa le amni baa lagu kuunyayey. Hadda amnigii lagu kuunyayey waxaa loo baahan yahay in uu sidii kasii bato. Waxaa la rabaa magaalada tan communitiga inta ku nool ka badan in la helo. Wuxuu ku imaan karaa amni, wuxuu ku imaan karaa sharci. Waxaa la rabaa laamaha amniga. Hadda maalan saldhigaasoo kalea tegaysaa, saldhigyada booliska, waxaad arkaysaa qof iska xiran 24 sac ka badan ku xiran. Waa khayru sharci, looma baahna. Waxaa la rabaa 24 saac wixii ka badan in maxkamadda loo gudbiyo. Xabsigaa tegaysaa, xabsigiibaa waxaa ku arkaysaa maxbuus muddo dhaafa. Waa sharci daro, looma baahna. Garsooraha xabsi xaalaynta sameeyey waxaa la rabaa inuu u dhuundaloolo dadka uu u gudbiyey xabsiga oo xabsi xaalaynta u sameeyey, oo uu ku ilaaliyo muddada ay xaqa u leeyihiin. Dhammaanteen waxaa ina deeqa sharci, waxaa ina deeqa amni. Amnigu wuxuu ku inaan karaa inagoo sharciga ku shaqayna. Sharcigu waa danteenna, waa maslaxadeenna guud. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu u kacno amnigeenna. Uma dulqaadanayno in aynu maalin walba wiilasheennii hormuudka ahaa la yidhaahdo maanta hebel baa la tooriyeeyey oo tuugaa tooriyeysay oo lama soo qaban ama lama hayo ama waa beelhebla. Maaha waxaan qaadan karno, waxaan sugaynayna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, waxaa ka dhisan magaalada guddiyo xaafadeed oo guddoomiyeyaal leh, waxaa ka dhisan masaajido, waxaa ka dhisan isboortisyo. Dhammaantood waxaa la rabaa in la abaabulo oo loo abaabulo waxyaabaha ay involvedka ku yihiin, dabadeedna looga faa'iidaysto amniga sidii xataa ay wax uga qaban lahaayeen. Annaga danteennu waxay ku jirtaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu u istaagno amnigeenna, in aynaan u dulqaadan oo aynaan waxa dhacaya. Waxaa la rabaa magaalada dhexdeeda kan wax ka samaynaya, kan arkaya inuu qabto, lagu simo ciidamada booliska.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.